Maxay tahay caddeynta loo baahan yahay oo nin naagtii guriga ku saddexayn lahaa maxkamaddan dhomar inaad sheegta halkaas waa rajeynaya.
Horta waxaan waa professional, shaqadayda waaye. Aniga qareenaan ahay.
Kan waan habaarayaa, Soomaaliya aamiin ii dhaha. Anuu qofkaan habaaro ishaa looma marmaro.
Sababta dabka qabsatay Lul, Allaha u naxariistee, Sayid Cali ma leeyahay? Jawaabtu waa maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garaa mastin waa yahay. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waxa uu ku saabsan yahay abukaata Xalanle, abukaatihii social media haysta ee u doodayay Sayid Cali, oo markii ugu horreysay isdifaacay kadib markii waraysi lala yeeshtay abukaataha oo ku sheegay inuu ku saxan yahay inuu Sayid Cali daafaco, wuxuuna leeyahay tani waa shaqadeeda. Waraysigan waxaa sababay kadib markii abukaataha lagu kacay, dadkii dhan ay ku kaceen, Facebookkiisa hawada laga saaray kadib markii kumanaan dada ay report gareeyeen. Shaqada abukaatanimada qofna makula taliyeen. Abukaata haddaa noqotid, marba waxaa ku qasban tahay dhuuntaada inaad danteeda aad fulisid, oo ah qofkii dila xataa hooyadiis waad difaacaysaa. Abukaatahan marka heer waxaa la gaaray caruurtii u dhalay lagu dacway ee dhahaan: "Aabow, hawshaan makula rabnee, aabow ka bax hawshaan." Caruurtii oo dhala waaya. Abukaatahan Allah barakeeye, Allah u barakeeye, waxaa u joogaan caruur aad u tiro badan oo lagu sheegay tiradooda inta liisoo sheegay ilaa iyo 9 caruur oo haystaa, gabdho haystaa, wiilalo haystaa. Kiis wuxuu ka hadlayay oo u doodaya nin xaaskiisa gubay, isagase gabar oo haystaa, gabadhiisa nin baa qabo. Kasoo qaad ninkii qabo gabadhiisa, Ilaahay kuma sababay, haddii uu sameyn lahaa ficilka Sayid Cali, abukaataha muxuu sameyn lahaa? Maxkamaddu ku ilaha wuxuu dhihi lahaa: "Gudoomiye, waxaa rabaa cadaaladaa raba," ayuu dhihi lahaa. Haddase wuxuu difaacayaa nin xaaskiisa gubay. Abukaatii markaa caruurtiisa waxay dhaheen: "Aabbo, waxaan ka bax, anagaa shaqo kuu sameynin." Dee horaa waxaa loo dhahay mogta, qof wuxuu barta miska dhaafi karo. Ninkan shaqada abukaatinimada wuxuu ku jiraa muddo 15 sannadood ah. Nin kasta oo difaacayo dembiilaha wuxuu ku qaataa lacag gaarayso 10,000 ilaa iyo 15,000 oo dollar. Waa sababtaas marka shaqadan sababta u dhaafi laaya. Laakiin adduun iyo aakhiro, isagoo waayeelah ciroolo ah, wuxuu kala doortay adduun, oo qof aakhiro ka fikirayo ma difaacin nin eedeysana ah ee uma doodeen, ee wuxuu dhihi lahaa: "Anigu beri ayaan ka ah." Haddaba waraysoo dhiibo marka si caruurtiisa u qanciyo, maadaama caruurtiisa ay dhaheen: "Aabbo, shaqadan iska dhaaf, anagaa shaqa kuu sameynayne." Waraysi uu bixi, waraysi aad u dheer. Waraysigan wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo badan. Wuxuu leeyahay: "Anigu marnaba kuma qaldan inaan Sayid Cali daafaco." Wuxuuna leeyahay: "Ummadda dhan ba abukaatahooda ahay." Waxaa la leeyahay: "Laaluush miyaa qaadatay?" Wuxuu leeyahay: "May, wax laaluusha ma qaaday." Waraysigan waraysi xasaasi waa, waxyaabo badan kaga baxayo. Koobka heshaa soo shubo. Markaa waraysigan dhamiskid daawado, bal abukaatahan isaga ah fariin u reebal.
Waxaa hadda ku celisay in kiis caddeyn la'aan ah aad difaacaysid. Maxay tahay caddeynta loo baahan yahay oo nin naagtii guriga ku saddexayn lahaa maxkamaddan dhomar inaad sheegta halkaas waa rajeynaya.
Horta waxaan waa professional, shaqadayda waaye. Aniga qareenaan ahay. Waxaa fiicnaan lahayd waxyaabihii ama taariikhdii aan soo maray ama kiisaskii aan hore uga qayb galay.
Shacabku waxay ku arkaan in aad difaacaysa xaqdarro. Mararka qaarkood markaad social media ku dhex jirto, falcelinta dadka sidaad u aragtaa iyo hadallada ku dhahayaan?
Qareen noqdo ama aan macmiil difaaca, balwadeyda waaye. Shaqadana inaan saas ugu adadkaado ama aan si adag u difaaco.
Abukaate, marka sharciga la joogo adaa nooga xeleer, laakiin waxaa laleeyahay xad ayaad dhaafaysaa marka la fiiriyo qaabka u difaacaysa eedeysanahaaga ama qofka muwakilkaaga ah, si ka badan ayaad u difaacaysaa. Dhaqaalo badan miyaa jira kiiskaas lagugu siiyey, mise qarash si gaar ah oo ehelnimaa jirto? Waxyaaba xan bulsho ayaa jirta oo sheegaysa in si ka badan sida qaranada kale wax u difaacaan aad wax u difaacaysid.
Markaad fiirisid xukunka maanta markii la aqrinayay, wuxuu ahaa maxkamadda waa hadlaysay, waxay ka hadlaysay sida ay wax u dhici karaan, ay sharaxaysay ama ay sawiraysay, laakiin marnaba maxkamadda ma soo dhex istaagin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Himilo Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Abukaate Cali Xalane oo ka mid ah qareenada Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan ee maanta ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Su-aalo dhowr ayaan weydiin doonaa abukaataha, si gaar wax dul istaagi doonaa kiiska xamaasadda badan abuuray ee hadda ka gudub maxkamadda rafaanka iyo su-aalo kale oo la xiriira shaqada abukaatanimo ee abukaate Xalane oo ka haya dalka. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Himilo, abukaate, anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo jaaniskaadna siisay. Midda xigta, waxaan rabaa inaan guda galno su-aalo dhowr oo la xiriira kiisas maxkamadda aad dhomar ka difaacday qareenada oo dad oo aad u ahayd abukaate. Si gaar waxaan dul istaagi doonaa kiis Sayid Cali. Marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Abukaate Xalane, kiiskan Sayid Cali wuxuu soo maray wejiyo kala duwan. Ma la is dhihi karaa abukaate Xalane iyo muwakilkiisa way quusteen, sababtoo ah laba darajo ayuu kusoo gudbiyey kiiskan dhegeysiga maxkamadaha marka la fiiriyo go'aanadii soo baxay? Bal rajadaada, ma quusateen oo ma is dhiibteen mise weli rajo baa leedihiin? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaa waaye waa su-aal aada u wanaagsan in la gaarsiiyo dadweynaha. Way jirtay in maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaadba uu xukun dhacay. Xukunka isaga ah weli waxaa ka furan cabashaa ka furan. Ciddii aanan ku qanacsaneyn inay cabasho ka qaadato. Intaa waxaa loo yeelay waxaa waaye inay u gudubto maxkamaddii maxkamad ka sarreyso. Inay ku raacdo waa imaan kartaa, inay wax ka bedesho way imaan kartaa, inay gebigiisaba baabi'isane way imaan kartaa. Marka quusasho ma jirto mar haddii procedurekii ama habraaciba uu ogolaaday in lasii socon karo. Marka qofka kama quusanayo.
Marka rajadaada waa sii soconaysaa weli dooda?
Waa sii soconaysaa.
Abukaata, marka la fiiriyo dadka waxay isweydiinayaan waxa adig kaliya kuu muuqanaya oo aad difaacaysa ama qareenka aad ka noqonaysid. Marka la fiiriyo kiiskan heerarkuu soo maray, sida markhaatiyaal iyo maxkamadda go'aanka soo saartay, maxaa adiga kuu muuqanayo oo aad difaacaysaa dadkana aan u muuqan? Bal taas si kooban inooga jawaab.
Waxaa waaye marka laga hadlayo xeerka habka ciqaabta procedurekiisa ee qofka la leeyahay waa eedeysane, hab loo raacaa jirto oo lagu dhiso baarista, isla markaasna dacwadda loogu oogo, maxkamadduna ay ku go-aan qaadato. Maxkamadda go-aan qaadashadeeda waxaa waaye xafiiska xeer ilaalintii waxi uu usoo diyaariyo ee horey ay ugu soo dhiibeen qolooyinkii baarista. Marka haddii aysan jirin wax xafiiska xeer ilaalinta xaggiisa ka imaanayo oo ay maxkamadda rabto inay wax ku dhisto, waxay noqonaysaa maxkamadda dacwada ciqaabta ah ma u qaadan karta inay ku sal uga dhigta xukunkeeda waxay la noqotay. Dacwaddan oo kale waxaa muhiim ah in la helo wax caddeyn ah oo lagu caddaynayo inuu faldembiyeed dhacay, ciddii caddaynaysana in la helo oo lasoo istaajiyo oo ay imaadaan. Marka waa markii ugu horreysay aan aniga dacwooyinka aan galaayo ay igu adkaatay in dacwad noocan oo kale ah aan qareen ka noqdo, caddeyn la-aan iyo, ma garanaysaa, markhaati la-aan, isla markaasna uu xukun igu dhaco. Marka waxa ii muuqdo waxaa waaye in la helo, in laga saaro tuhunka ama aragtida garsoore ama aragtida shaksiga ah in laga saaro ee la caddeeyo oo bannaanka la soo saaro. Haddii aan lahayn marka intaasi, waa in dadka ay ila arkaan. Sababta waxaa waaye beriya waxaa imaan doontaa in la raaco dariiqan hadda ah oo aan arkaayo in aysan jirin horey oo dariiq cusub uu yahay, dariiqaana uu noqon doono in dad badan ay xuquuqdooda ay ku waayaan.
Waxaa hadda ku celisay in kiis caddeyn la-aan ah aad difaacaysid. Maxay tahay caddeynta loo baahan yahay oo nin naagtii guriga ku saddexayn lahaa maxkamaddan dhomar inaad sheegta halkaas waa rajeynaya ama aad ku celisay in caddeyn la-aan go-aan la qaadanayo? Bal caddeyn noocee ah loo baahnaa kiis noocan marka la difaacayo, ama maxkamadda go-aan noocee la rabay inay ku dhisto kiiskan?
Ka hore waxaa la fiirinaya kiiska culayskiisa. Kiiska culayskiisa waxaa waaye wuxuu gaarsiisan yahay heer qof la yiri wuu geeriyooday, sidaasi darteed geeridana waxaa ka dambeeyey qofkan. Marka si loo helo marka xiriirka labada qofood, ficilkii guriga ka dhacay ama qolka ka dhacay, falkii dhacay, in la helo raadadkiisa. Haddii aan la helin, in la helo cid sheegi karto inay sida ay wax u dhaceen ay tahay sida eedeysanaha uu sheegaynin oo si kale ay u dhigaan ayaga oo ay xaqiiqda soo saaraan. Haddii la waayo marka caddeynta keliya oo imaan karta waxaa waaye eedeysanaha qiraalkiisa, inuu asaga qirto dembigii ama inuu asaga dembigii beri iska.
Laakiin isagaa qirta soo maaha inuu gaas soo gatay oo gurigii gees ka gubay oo gabadhiina dabka ku dhacday?
Qirashada ma aha taas. Qirashada waxaa waaye inuu la yimid fal qofkii uu gaarsiiyey gacantiisa ee uu asaga meeshuu guri ama hanti uu ka gubi lahaa inuu qof gubay ahayd, ee hantidana ay noqoto baaqi, qofkiina la arko qofka keliya uu gubtay ama qofka dhibka loo geystay inuu noqdo. Marka ma dhicin weli. Waxaa laga sii jeesanayaa in Hadalka qofka uu hadlaayo ee uu sheeganayo, ficilka uu sameeyey oo ah ficil bannaanka lasoo dhigay ayadoo sawirro ahna lasoo gudbiyey, ay muhiim tahay in qiimeynteeda lagu sameeyo.
Abukaate, marka la fiiriyo kiiskan wuxuu soo maray heerar kala duwan, waa mid xasaasiyad weyn ka dhex abuuray xitaa dareenka bulshada marka loo eego. Shakhsiyaddaada abukaatinimo dhaawac noocee ayuu kuu yeeshay ama saameyn noocee kuu abuuray kiiskan ama kuu reebay, haddii tahay shaqadaada abukaatinimo, haddii tahay saameynta bulshada dhankeeda ka joogtay, bal waxyaabo raad uu kuu reebay ma jiraa kiiskan?
Horta waxaan waa professional, shaqadayda waaye. Aniga qareenaan ahay, muddaanu ku jiray. Marka dadka maanta ay arkeen ma ogiye, waxaa fiicnaan lahayd waxyaabihii ama taariikhdii aan soo maray ama kiisaskii aan hore uga qayb galay oo kiisas culus ay ahay, hadday la socon lahaayeen ama ay arki lahaayeen, waa ka istaagi lahaayeen meesha ay joogaan. Marka aniga wax saameyna hadda iguma laha, waxayna saameyn iigu yeelanaynin nin shaqadiisa haystaan ahay.
Shacabku waxay ku arkaan in aad difaacaysa xaqdarro. Mararka qaarkood markaad social media ku dhex jirto, falcelinta dadka sidaad u aragtaa iyo hadallada ku dhahayaan?
Aniga kama rabo shacabka inay ii arkaan xaqdarre iyo inaan xaq samaynayo. Ani muhiimad iima aha taasi. Muhiim waxaa ii ah macmiilka inaan u qabto shaqo qareen oo leh ethicskii ama leh mihnadii, laakiin ima saameynayso shacabka aragtidooda. Sababta waxaa waaye shacabku ma aha sharci yaqaan. Marka mar haddii ayan ka saynin professionka dadka ku jiro, aniga aan wada hadli karnaa ama aad saameyn igu yeelan karta xaggooda wixii iiga yimaado. Laakiin non professionals waxaa waaye YouTube ama maxaa dhahdaa social mediaha wax laga dhahay saameyn ma igu yeelanayso, mana dareemayay.
Abukaate, marka sharciga la joogo adaa noogu xeleer, laakiin waxaa laleeyahay xad ayaad dhaafaysaa marka la fiiriyo qaabka u difaacaysa eedeysanahaaga ama qofka muwakilkaaga ah, si ka badan ayaad u difaacaysaa. Dhaqaalo badan miyaa jira kiiskaas lagugu siiyey, mise qarash si gaar ah oo ehelnimaa jirto? Waxyaaba xan bulsho ayaa jirta oo sheegaysa in si ka badan sida qareenada kale wax u difaacaan aad wax u difaacaysid.
Aan qareen noqdo ama aan macmiil difaaca balwadeyda waaye. Shaqadana inaan saas ugu adkaado ama aan si adag u difaaco, qareenada saaxiibadayaa la weydiin karaa iyo howlwadeennada maxkamadda oo i yaqaano. Marka qofka maanta igu baraarugay si kale uu arki karaa. Marka aniga danteyda ma aha dan hanti ama dan dhaqaale ma aha. Dadka caadiga ah oo Xamar deganaan la mid ahay iyo sida ay u nool yihiin aan u noolahay, nolol ka gedisan ma haysti. Midda xigta waxaa waaye shaqada aa iiga muhiimsan aniga inaan gaarsiiyo meeshii la iga rabay inaan gaarsiiyo, macnaha inaan mathali karo waaye qareen. Marka ujeedkayga waxaa waaye inaan heli karo mathalaad qareen, ma aha in loo arko ama dhaqaale ay u arkaan ama lacag fara badanaad ku qaadatay ama lacag yaraad ku qaadatay. Micnaha ma aha ganacsado ma nihin annaga mihladnaan nahay. Ujeedkeennana waxaa waaye qofka eedeysanaha ah inaan siino xaqa difaaca ee uu leeyahay asaga mar haddii uusan soo gudbisan karin.
Waa tahay. Kiiskan hadda maanta waa lasoo gabagabeeyey ama maxkamadda racfaanka go'aan ay ka soo saarto oo maxkamadda hore ay ku raacday. Marka la fiiriyo adiga difaacaaga iyo cadeymiha la timid, inta badan maxkamaddu maysan go'aan ku qaadan. Maxkamadda sare haddii loo gudbo kiiskan, rajadaadu ilaa intee leeg tahay boqolkiiba?
Run ahaantii waxaa waaye aniga rajadeyda waxba iskama bedelin. Rajadeyda aaday u weyn tahay. Sababtu waxaa waaye weli ma gaarin booskii aan ku qanci lahayn ama nalagu qancin lahay dadkeenna qareennada ama Siid Caliba. Marka Siid Cali inuu helo u baahan yahay cadaalad iyo inuu helo xaq.
Waa tahay abukaate, hadda kiiskan laba xukun ama ayuu soo maray ama laba maxkamad ayuu soo maray. Ma las dhihi karaa mala ayaa lagu go'aan qaatay oo maxkamadda ku go'aan qaadatay, maadaama cadeymo rasmi aan lahayn si adiga baad qiranayso? Bal garsoorka dhankooda markaad fiiriso go'aanada ay qaateen, maxay kula muuqataa?
Markaad fiirisid xukunka maanta markii la aqrinayay, wuxuu ahaa maxkamadda waa hadlaysay, waxay ka hadlaysay sida ay wax u dhici karaan ay sharaxaysay ama ay sawiraysay, laakiin marnaba maxkamadda ma soo dhex istaajinin ama kuma dhawaaqin qof wax u soo gudbiyey oo la wadaagay oo xogta ama sawirka la sheegaya ciddii soo samaysay, taasoo ujeedkeena uu yahay marag. Marka mar haddii aanan la helin, meesha aan u soconno waxaa waaye mar haddii aanan la helin cid xogtaasi laga helay ama laga soo qaatay.
Maxkamadda weli waxay raacday xukunkii maxkamadda gobolka, wayna ku dhawaaqday xukunkeedana.
Marka waxaa aaminsan tahay in mala wax lagu xukmiyey, laakiin aysan jirin wax caddeyn rasmi ah oo la taaban karo maxkamadda kuwa go'aan ku qaadatay. Waa tahay. Waxaan ugu maqaalaa kiiskan barbilowgiisii markii maxkamaddu ay qabatay gobolka darajadeeda koowaad in abukaatalo badan ay ka dideen xasaasiyadda kiiskan uu leeyahay awgeed, adigana aad ku dhiiratay inaad qabato. Ma la dhihi karaa marka xogaa ehelnimaa jirto oo kiiskan u difaacaysa eedeysanaha?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa waaye, qareenka wuxuu la mid yahay dhakhtar. Haddii mar dhakhtar loo keeno qof bukaan ah oo u baahan daaweyn, ma filaayo inuu dhaho waxba kama qaban karo. Wuxuu ku qasban yahay inuu ka qabto, daaweeyo, la tacaalo. Annaga ka qareen ahaan, markii aan keenno macmiil au noo yimaado, midda ugu horeysa waxaan fiirinaynaa dacwadiisa sida ay tahay. Markaan u aragnay inaan qaadan karno, waa qaadanaynaa, laakiin marnaba ma dhaceyso in looga tago dacwad aan qiraal ahayn, markhaatina lahayn, in qareen uu iska dhaafo ama uu ka istaago. Anigu ma qabo, mana jirto. Jaaniska keliya waaye qareenka uu dacwadda ku qaadan karo.
Waa tahay abukaate, waxaa nagu maqaalaa adigan dhowr jeer maxkamadda ka sheegtay fadhiyadii kala duwanaa in marxuumad Luul ay u dhimatay dhiikar oo keliyaha tiray iyo inay jiraan dayac dhanka goobaha caafimaadka la geeye ah. Maxaa ku dhisay doodaha noocaasa iyo in aad heer intaa leeg difaaca gaarsiiso qof marxuumada?
Waa la wadaagay, haddana waan kuu sheegayaa. Warqaddii isbitaal Digfer laga keenay ku qorneed maxkamadda markaan joogay gabagabadaydiina waa ku sheegay, maalintaasaa naloo keenay ugu dambeysay. Qoraalkii ku qornayna wuxuu ahaa in dhiigkar uu ku dhacay, keliyahana ay xoogaa ay saameyn.
Dhiigkarka marka hormay ula nooleed mase dabka kadib uu dhiigkarka imaaday?
Dhakhtarkay ahayd inuu ka jawaabo, lama weydiinin su-aashaas ayada ah. Su-aal farsamo ahaan oo caafimaadka ay leeyihiin ay ahayd, kama ayan jawaabin. Middan kaloo ah su-aashaadii kale oo ahayd inay dayac ku dhimatay, run ahaantii waxaad arki kartaa 26-dii January qof dab korkiisa uu ku dhacay, 22-kuu u geeriyoona February, meelay ku qoran tahay malaha. Marka waxay ku tusee in ay safargaraynaysay, in ay raadinaysay in lala tacaalo qofkii dhaawaca ahay ee uusan helin. Marka dayaca meesha uu ka imaanayo waa caddahay, waa isbitaalka. Sababtu waxay tahay isla goobtii kuma dhammaanin qofkii. Qofkii asoo nool oo hadlaayo oo soconaayo oo caafimaad qabo guriga ka soo baxay, gaari gaadiid la saaray, isbitaal la geeyey, dad wacday, isbitaalkii lagu wareejiyey, intaasi ay joogeen, ehelkii aan la siinin calaamad khatar ah, aanan lala wadaagin, ma imaan karta. Marka in maalinta ugu dambeyso 2-dii bishii labaad in la dhaho Allah u naxariisto, qofkii waa geeriyooday, maya, ma aha. Sababta waxaa waaye, marka uu qabanayay wuxuu qabtay bukaankii oo diyaar ah, sidoo kale wuxuu qabtay qofkii oo ah qof wax laga qaban karo. Marka marnaba ma diidin. Hadduusan diidin ee uu qabtay, waa inuu jawaabta uu soo bixinayo ay tahay inuu la tacaalistiisa ay fiicnaato, natiijo uu ka gaaro, ama inuu ka sheego uu dhaho halala cararo qofkan, bannaankuu u baahan yahay, ma dhicin. Gurigiina geysta, waxba lagama qaban karane, ma dhicin. Marka meesha ayada ah in baaris lagu sameeyay ahayd oo tobsiyo lagu sameeyo, la ogaado sababta ay u geeriyootay. Laakiin ma aha in la dhaho dabkiyaa loo badinaa. Geeridu wax kastay ku imaan kartaa.
Wax kasta sabab leeyihin, laakiin soo lama dhihi karo dayaca ka sokow in isbitaal ay tagto, dhibaatada marto, dabkaas sabab u ahaa oo kiiskan uu ku eedeysan yahay Sayid Caliba isagaa ka dambeeyey in gabadhan ay intaas dayac marto, soo lama dhihi karo marka doodaada marka si loo fiiriyo?
Fiiri, sababta dabka laba siba waa ku imaanaa. In qof la gubo sabab waa u noqon kariyaa, in qof asaga uu dabkii saameyn ku yeesho sabab waa u noqon kariyaa. Bimacnaa waxaa waaye, dab qof ku dhacay ilaa wa ilaa waa inuu ahaadaa in la gubaa, saasoo uu geerida ay ku timid ma aha. Ee waxaa waaye, dabka qofka korkiisa soo gaaray waa ka imaan kariyaa qof, asaguna sababteeda waa lahaan kariyaa. Marka geerida dab ma aha waxa loo dhimanayo, wax kastaa loo dhiman karaa.
Abukaate, doodaada waxaa ku jirto in dayac dhanka caafimaadka ay u dhimatay, maxkamaddan waxay ku go-aan qaadatay Caddeemihii ay la yimaadeen dhakhaatiirta isbitaalka ee Erdogan ex Digfer, see la isku waafajin karaa marka adiga eedaada ah in ay dayac u dhimatay iyo in maxkamaddii ay ku go'aan qaadataba hadaladii kasoo baxay afka dhakhaatiirta?
Tirta waxaa fiicnaan lahayd inna loo furay inaan su'aalo weydiino, annagaa weydiin lahayn su'aalooyin ka gedisan su'aalihii ay maxkamadda weydiisay, laakiin waxay u dhigmeen kuwa ayaga iyo maxkamadda ay su'aal maxkamadda ay weydiinaysay ay uga jawaabayeen. Annagu ma helin marka jaaniskii ahaa.
Jaanisaa su'aalo ku weydiisaan malin siiya adinka abukaatayaashiina?
Jaaniskaasna lama siinin, qaab kale maxkamadda uu isticmaashay oo sharciga uu ogol yahay.
Marka waxaa aaminsan tahay in dayac iyo waxyaabo jira awgeed ay u dhimatay Luul, ay soo dhiman dabkii gurigeeda lagu gubay?
Taasaan aaminsanahay. Muhiimadda ugu weynna waxaa waaye dabka inuu sabab u yahay Siid Cali. Dhakhtarka ma sheegin, dhakhtarka mana sheegi kariyo. Marka muhiimadda weyn waxaa waaye oo asalka ah, yaa sababay, macnaha ma gaarsiiyey dab waaye muhiimadda. Kabacdi waaye marka inay u dhimatay iyo inaysan u dhimin waxyaabaha dambe oo lagu kabi kara waaye. Laakiin marka ugu horeysa waxaa waaye, ma la yimid fal dhib ku ah qofka, qofkan ma ula yimid waaye.
Marka la fiiriyo go'aankan maxkamadda ka soo baxay ugu dambeyn oo darajadii labaad ahaa, wax maa kuu muuqanayay aad tuhumaysaan dadkii abukaatayaashii ugu yaraan musuq inuu jiro ama in si hoose loo wada xiriirayo garsoorkii iyo eheladii ee marxuum Luul? Wax maa kuu muuqanayo aad dhaleecayn u jeedinaysa dhanka garsoorka?
Maya, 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 ma raadiyo mana ku mashquulaba.
Haddii marka aadan taas dhan aysan jirin tuhun ah, sababta aad ugu qancayn go'aanka maxkamadda oo aad maxkamad sare usii gudbaysa maxay tahay marka?
Qodobka qaanuuneeda wuxuu tilmaamayaa ee hadda la dul saaray Siid Cali 434 xeerka ciqaabta in lala yimaado shuruudihiisii. Haddii qodobkaa shuruudihiisii aan lala imaanin, ma imaan karto in lagu dhiso malo. Taas waay tan aan annaga aan raadinayno ee aan ku adag ku adkaysanayno in qodobka la sugo, la saaro eedaysanaha. Haddaan la saari karin, laga leexiyo.
Waata Soomaaliya heerka garsoorka hadda aad buu u sarreeya marka la fiiriyo. Haddii maxkamadda sarena ay ku raacdo xukunada maxkamadihii hore, maxaa idiin furan oo go'aana qaadanaysaan?
Haddii maxkamadda sare hadday ku raacdo, hala gaaro markay.
Waa meesha ugu dambeysay, soo maaha?
Ha la gaaro markay ku raacdo, laakiin ma filaayo maxkamadda sare inay ku raacayso. Inta badan maxkamadda sare waxaa loo tagaa ciladaha xagga qaanuunka ee looma tago dhacdooyinka iyo waxaas iyo looma tago. Maya, dhacdooyinka looma tago oo ahayd ma sameeyey dhakhtarkii, ma la aaday, inta ma laga warramay, sheekadii tixanaha ahayd looma tago. Ee waxaa loo tagaa qodob qaanuuneed fasiraadiisa iyo shuruudihii uu ku dhisnay ma la buuxiyey mase waxbaa laga tagay, xagga loo tagaa maxkamadda.
Marka rajadaada 80% ee maxkamadda sare wanaagsan tahay leedahay, 100% leedahay. Eedeysane Sayid Cali rajo ma ka qabtaa inuu banaan kusoo bixi doono mustaqbalka dhow?
Qof kasta oo Soomaali ah oo mas'aladan oo kale ay ku timaado, rajaan ka qabaa inuu banaanka usoo bixi doono. Sayid Cali keliya ma aha.
Si fiican. Si guud marka taladaada iyo soo jeedintaada guud, abukaata Xalane, maxay tahay, iyadoo kiiskan aan ognahay in shacabku uu ka dhex abuuray xasaasiyad xooggan, dareen bulsho uu sameeyey, xitaa maxkamadda la dhihi karo waxaa saameyn ku yeeshaba hadalhaynta bulshada iyo sensitive ku abuuray kiiskan? Bal maxay kula tahay taladaada abukaatanimo iyo sharci yaqaannimo ugu dambeyn?
Horta waxaan leeyahay ardayda jaamacadahana waxaa waye waxbay ka baranayaan. Dadkii hore sharciga usoo bartay ama aqoonta diinta leh ama siyaasiyiinta ahne wax badanay ka arkayaan. Marka waa kiis oo wax badan laga baran karo. Intii hadde ka qayb qaadatay oo fursad u yeelatayna, Ilaahi subxaanahu watacaala siiyey, maxaa dhahdaa, inay ka qayb qaataanay nolol ahaan iyo caafimaad ahaan ay uga qayb qaataan. Dadweynaha hadda ee la socdo oo ama maxkamadda imaanayay ama qolooyinkiinan idaacadaha ama dadka bannaanka ka daawanayane, wax badanaa uga soo baxay. Run ahaantii kiiskan ma aha kiis oo qariib ah, adduunka aanan ka dhicin. Adduunka meelo badan uu ka dhacaa, Soomaaliyana waa ka dhici jiray. Marka kiisaska caadiga ah ayuu la mid yahay oo qofka culeys loogu saaray in qofkan uu qofka nafta dhaafiye la dhaho, laakiin qaababkii iyo habkii loo mari lahay iyo sidii loo dhammaystiri lahay buwaagtana waa ku yaalaan, meelo badanna waa laga daalacan karaa.
Kiis noocan oo kale ah horey umu difaacday, anagoo og inaad ka soo shaqeysay dalka dibaddiisa oo gudaha Soomaaliya keliya aadan ka shaqeyn, oo qoreennimadaada ilaa iyo gaartay dalalka caalamka. Kiis noocan mise mid u dhigma weli ma ka qayb gashay oo qoreen ma ka noqotay?
Kiiskan Siid Cali ma kula yahay kiisaska oo dunida ka dhaco mid lamid ah? In badan waa dhacaa, kuwa kasii khatarsanaa dhaco.
Oo waxba aanba laga haynin sidii loo soo saari lahay. Marka waxay ku xiran tahay kiis kasta dalka uu ka dhaco baaraha ama hay-adda baarista awooddeeda iyo aqoonteeda intay la eg tahay. Sababta waxaa waaye, qolada la rabo inay gunta wax ka soo saaraan qoladaas waaye ee la rabo in lagu dhiso kiiska. Marka haddii aysan jirin ciddii soo saari lahayd, xeer ilaalintiina ayan helin sidoo kale ayadana dariiqii ay u mari lahayd inay kusoo baldhigto. Waxaad arkaysay loolanka iyo legdanka wuxuu ka dhexeeyey qareennada iyo garsoorka. Marka qareennadii oo diidanaayo ku adkaystay markhaati iyo maxaad dhahdaa caddeyn la-aan, iyo maxkamaddii oo aaday meel kale si ay albaab u furto.
Doorkii marka xafiiska xeerlaanta meesha ka maqnaa.
Doorkii xafiiska xeerlaanta waa ka maqan yahay, doorkii baaristana waa maqan yahay.
Intaas marka waxyaabaha degdega ku furay kiiskan oo go-aan mala awaal la qaato.
Iska keeni kara waaye, annagana ay noqonaysa in aan ka qaadan karno kuna dhiiran karno inaan soo baldhigno caddeymaha sidii lagu baabi'in lahay, isla markaasna macmiilka aan garab istaagi karno mar haddii uusan ku qanacsaneyn xukunada.
Kan waan habaarayaa, Soomaaliya aamiin ii dhaha. Anuu qofkaan habaaro ishaa looma marmaro. Ilahay cimrigaaga soo gaabi. Lacagtaad ka qaadatay reer Xaaji Saleebaan dawo mooyaane manfac kale Ilaahay kuuma geliyo. Inaad dhakhtar iyo dawo ku dhammaysa mooye, cudur aan meela jira Ilaahay kugu seexiy. Ilaahay subxaana wa tacaalaa masiibo iyo calaamo xaggiisa ha kaaga rido. Ilahay calaamo ha kaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla, naftiisuu ka xarimay, dhexdanana wuu ka xarimay, dad baa dulmiday. Ilaahay subxaana wa tacaala dawo mooyaane lacagtaad ka qaadatay reer Xaaji Saleebaan, Ilaahay dawo mooyaane manfac kale kuuma geliyo. Inaad dhakhtar ku dhammayso oo sariir ku ururto oo seexato oo kaniisa siisata mooyaan wax kale ha siisan. Cimrigaaga Ilaahay soo gaabay, jaxiima Ilaahay kugu foge, Ilaahay reerkaaga tukutaaku ka yeel. Taad qabto iyo taad dhashay iyo tii kula dhalateen Ilaahay ha ku sallido kuwa qaba oo Ilaahay ha gubeen. Ilahay waxaanu ka baryana inay gubaan tukuntaaku Ilaahay inuu ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala calaamad degdega oo aan meel la jirin ha kaafiyo. Xalano, Xalane waa Xalane, waxay waxaas ku socdaa Xalane. Aamiin dheh, aamiin. Waa bukaata Xalane wey. Dawo mooyaane wax kale ha siisan lacagta reer Xaaji Saleebaan ka qaadato. Dib dambe maxakamadtahay soo taagan. Ilaahay baa kuu bariyey, awoodi waa inaad martaba maxkamadda timaado. Ilahay waxaa kuu bariyay, awoodi waa aradkan ka socaysa. Ilaahay samada ha ka aqbalo, Ilaahay samada ha ka aqbalo, Ilaahay samada ha ka aqbalo. Ilaahay waxaa kuu bariyey, hasoo nabad kicin. Ilaahay tabiri kuma gaadhsiiyo maxkamadda ah. Ilahay waxaa bariyay layskaa weydiiye. Ilahay waxaanu kaa baryay layskaa weydiiye. Xalano waa Xalane, aamiin dhah. Xalane u geeya, daaqadaha uga geliya. Ilaahay waan idinku dhaariya, u sheer kareeya, Xalane u geeya. Saqiirkii ay dhashay Ilaahay calaamadooda kaafi. Saqiirkay dhashay ilbariglaha Ilahay calaamadooda kaafi. Ee agoonta ahaa, yatiinta ahayd, haddeen rajowday, Ilahay cuqubadeeda kugu rid Xalano. Ilahay cuqubadeeda kugu rid Xalano. Meel fog ka heli maysa, Ilaahay meel dhow kaasi. Cudur aan dawanahayn meel fog ka heli maysa, Ilaahay meel dhow kaasi. Ilaahay kansar iyo kuga sallid iyo kasadka kumaada. Walaamiindha.
Sababta dabka qabsatay Lul, Allaha u naxariistee, Sayid Cali ma leeyahay? Jawaabtu waa maya. Labada qofoodaa isla joogtay, waxaa saddexeeyey Allah.
Maxkamadda horteedana wuxuu ka sheegay caddeymihii laga qoray 14-kii bishii labaad, 15-kii bishii labaad, CID da ay ka qortay iyo caddeyntii maxkamadda ay ka qortay horgeynta markii loo sameynayey 15-ka bishii labaad. Inta uu sheegay ayuu inta ka sheegay inuu ahaa falka ama ficilka uu sameeyey ficil ku aadan maado oo ah qol alaabti dhex tiilay. Markaan u soo noqdo marka natiijada la rabo in la helo laba waaye. Faldembiyeedka nuucan oo kale ah, goobta ayada ah waxaa ka dhacay dhaawac oo ku yimid Luul, si kastaba ha ugu yimaadeen, laakiin geeri kuma imaanin. 6 maalmood kadib ayay waxay ku geeriyootay isbitalka. Isbitalka iyo waxa ka dhaco iyo faahfaahinteena kale qareen kalaa qaadanayo, laakiin waxaan tilmaamayaa aniga inayan ahayn dhacdadaani dhacdo qofkii lagu dhigay meeshii lagu gubay lagu dilay inayan ahayn. Sidaas darteed marka laba wejiyay kala yeelanaysaa. Marka dhacdadii ku dhacday goobta waxay ahayd dhacdo dhaawaca Cali wuxuu geystay dhaawac. Waxay ahayd marka xaanshida eedda in laga dhex arko inuu dhaawac geystay, kadibna geeri ay imaatay. Laakiin eedda markaa fiirisid 434, micnaheeda waxaa waaye falka markuu dhacay ayay natiijadiina dhacday waaye. Marka isma qaadan karaan. Eedda waxay ku dhisan tahay malay ku dhisan tahay iyo qiyaas. Qofka bini aadanka ah mala ama qiyaas ma loo isticmaali karaa? Maya. Qaanuunku wuxuu tilmaamayaa in eed kasta ay lahaato culayskeeda. Culayska eedda ay leedahayne eedaysanaha markaa isaga ah ama lagu waayo ama laga helo. Maanta Siid Cali wuxuu hortaagan yahay garsoorkii dalka, wuxuuna u baahan yahay cadaalad. Waxaanan rajaynaa in cadaalad uu helo.